Cidda aad leedahay waa basaasin, waa Garxajis. 1800 oo kilomitir bay ka degaan Somaliland, laga bilaabo airportka Hargeysa ilaa iyo Muuse Carre gaadhsii. 1800 oo kilomitir ragga ka dega ee kula dhashay ee xiniyahaagiiyo markaad leedahay waa basaasin, wayna dhabarjabinayaan ummadda aad ku leedahay. Waddankana aynu madaxweyne ka nahay, haddaynu isgaranayno, doonaynin ummadda inaynu dagaal gelinno, Somaliland way kala tegaysaa, way dumaysaa. Innaguna waxaynu maamulo doonaa 300 kilomitir ee Sacad Muuse dego aynu maamuli doonaa. Ragna 1800 buu maamulan doonaa iyo ciddu doono kula shuraakoobi doonaa. Waxba yaynaa been isu sheegin, aynu si cad u wada hadalno. Wax alleela wax doorasho oo dhacaysaa ma jirtee, dalku dagaal buu ku jiraa. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland intiina ila joogtay, intiina iga maqan waan salaamaya. Waagii Ina Iley uu madaxweynaha ka ahaa kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ayaa meel lagu qabtay waxaan idhaha gingimaha. Gingime markaynu af Soomaali garayno waxa weeyaan in dadka laysu soo saaro, dabeetana madaxda xilligaa meesha maraysa ay la hadasho. Nin reemiyi ahaa ayaa waxa uu ka yimid meel miyiah. Dadkii oo la gingimeeyey oo la ururinay ayuu la kulmay. Waxaa lagu yidhi: "Hebelow, geelaaga waad ka soo hadhaysaa oo gingimahaasaad ka qayb gelaysaa. Markaad ka qayb gasho, maanta lama odhanaya Cabdi Maxamuud Ilaygii waa laga reebayaa, Cabdi Maxamuud Cumar baa la odhanayaa. Wax Ilay la yidhaha lagaa maqli karaa ma jirto." Dabeetana ninkii waxooga yaroo lacagana waa la siiyey. Kulankiibuu yimid, meeshoo dhaantada lagu ciyaarayo ayuu isa soo taago, Cabdi Maxamuud la ammaanayo. Dee Ilay buu ku magac dheeraaye, ishiina aan maanta la ogolayn oo laysku xidhayo. Dabeetana wuxuu garan waayey wuxuu ku ammaano, inuu hadlana wuu damco, dee uu guulwadeeyo. Deetana wuxuu yidhi: "Cabdi ow, aabbahaabaan weligii ilaa ay buur." Waxaa loo turjuntay ninkaasi inuu markii dambe dee xadkii uu ka tallaabay, waa lagu xidhay arrintii. Waxaan leenahay, waxaa maalintii Khamiistii waxaa safar ku tegey magaalada Gebiley, magaalo madaxda gobolka Gebiley, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la magacaabay. Waanu leenahay runtii Ilaahay xilkaaga ku asturo. Soo dhoweyn baa loo sameeyey. Soo dhoweyntaa wasiirka loo sameeyey waxaa ka dhacday halkaa waxaan la filayn ayaa ka dhacay. Hadallo badan oo runtii deelqaafa oo siyaasadda Somaliland runtii xilligan loo baahnaa in joog hoose lagu duulo kicinayay baa runtii halkaa laga bilaabay. Waxaa halkaa ka hadlay dad fara badan oo uu ka mid ahaa maayarka magaalada Gebiley. Wuxuu maayarku yidhi: "Wax alleela wax doorasho oo dhacaysaa ma jirtee, dalku dagaal buu ku jiraa." Waay markuu leeyahay maayarku wax doorasho oo dhacaysaa ma jirtee, dalku dagaal buu ku jiraa, Maxamed Amiin waxaan leeyahay, dalkani inuu dagaal ku jiro shaki kuma jirto, shaki kuma jiro. Laakiin dee dagaalka ku qanci Somaliland shacabkeeda, dagaalka ku qanciyo. Dagaal iyo doorasha isaga yaallee. Dadku waxay u haystaan, anigu weli Cabdijaamac ahaan iyo xisbiga mucaaradka Waddani waxaanu u haysanaa oonu rumaysannahay, annaga iyo taageerayaashayada iyo madaxdeeduba waxaanu rumaysannahay in dagaal aanu jirin ee ay dan siyaasadeed tahay. Dantaas siyaasadeed oo ay tahay in qaar fashilmay oo ku guuldaraystay hoggaaminta qaranka iyo isku haynta dalka iyo dadka in looga dhigayo inay ku sii fadhiyaan kuraas si ay muddada u dheeraystaan. Dadka in dhiiggiisa la daadiyo oo ummadda laysku diro oo ummaddan la kala dilaana aanay iyaga macno badan u samaynayna, waxa macno u samaynayaa tahay inay kuraas sii fadhiyaan ayaannu haysannaa. Idinkuna waxaa u haysataan inaad dantiinnana wadataan, ciddii tidhaa nabad baa la doonayaana aad tidhahdaan qarankay duminayaan. Dagaalka horta waxaan halkaa kaga gudbayaa, dagaalka aad leedahay waddanka dagaal buu ku jiraa, adeer, dagaal waddankani kuma jiree, dana siyaasadeed baa dagaalka laga leeyahay. Hadday idigu qaraadhahay iyo hadday idigu macaantaba, dee haddii dagaal lagu jiro i qanci, xaq baan kugu leeyahay, qanci oo igu qanci dagaal ummadda, anaa doorasho kugu qancin. Taasi waa taas. Waxaa hadalka ku jirtay maayarka, qaar baa basaasiin ahaa oo ilaa faqashtii basaasiin ahaa Oo iminkana basaasiina oo cadowga la shaqeeya. Waxaan leeyahay, Maxamed Amiinow, afka waad kala baqatee, anigaa si cad kugu sheegaya cidda aad leedahay waa basaasiin waa Garxajis. 1800 oo kilomitir bay ka degaan Somaliland, laga bilaabo airportka Hargeysa ilaa iyo Muuse Carre gaadhsii. 1800 oo kilomitir ragga ka dega ee kula dhashay ee xiniyahaagiiyo markaad leedahay waa basaasiin, weyna dhabarjabinayaan ummadda aad ku leedahay. Waddankana aynu madaxweyne ka nahay, haddaynu isgaranayno, doonayno ummadda inaynu dagaal gelinno, doonayno inaynu midayno, doonayno inaynu qayrkeen iska celinno, doonayno dalkan doorashiyo hogaamin iyo taariikh wanaagsan inaynu kaga hadalno, aynu kaga tagno. 1800 ragga degana aad basaasiin ku sheegayso qaranka dhabarjebinaya, waxa su'aal ah cidda aad iska celinaysaa cidda ay tahay iyo cidda aad la dagaalamaysa inaad qeexdo. Waxaan leeyahay, war qarankan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, anigu dadku waxay ii haystaan inaan anugu Muuse Bixi cadow ku ahay. Wallaahi inaanan ku ahayn, oo bilaahi baanan ku ahayn, oo tallaahi baanan ku ahayn. Waan igaa dhaartee. Waxaan u ahay anigu nasteex. Waxaan jecelahay waddankan inuu taariikh wanaagsan kaga tago. Waxaan jecelahay magac inuu kaga tago. Waxaan jecelahay markaan golayaasha ka kaftamaya ee aan soo baxo in la yidhaah weli waxay isku reer yihiin Madaxweyne Muuse Bixi, oo aan sharaf iyo karaamo yeeshaan jecelahay. Laakiin ma jecli in markaan soo baxo layga foorarsado, layga xanqarsado, la yidhaah waa kii dulliga ahaa oo kaasay isku reer ahaayeen. War ma doonaya dee anugu. Haddaad ii haysataan cadow, anigu cadow miihe. Waxaa cadow ah ninka Somaliland leh maanta Somaliland way isku sii taaltaallaa, buu yidhi guddoomiyaha gobolka dowladda hoose. Maanta Somaliland way isku sii taaltaallaa oo way kala daadanaysaa, buu yidhi. Waa maalintii noogu adkayd. War annagaa kule way kala daadanaysaa oo way kala tegaysaa haddii af Soomaali xumada aa waddaan iyo brobagandada aa waddaan iyo waxa aan macno lahayn ee aad ka daydayaysaan muddo kordhinta, oo wallaahi aan aaminsanahay inaan lagu helayn. Haddaa ka bixi weydaan, Somaliland way kala tegaysaa, way dumaysaa. Innaguna waxaynu maamulan doonaa 300 kilomitir ee Sacad Muuse dego aynu maamuli doonaa. Ragna 1800 buu maamulan doonaa iyo cidduu doono kula shuraakoobi doonaa. Waxba yaynaa been isu sheegin, aynu si cad u wada hadalno. Maxamed, taa waxaan kaga baxayaa. Ta dagaalka ayaa dib ugu soo noqonaya. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, waxba yaanu xoolanaysiin xeerkanay marina xaasheen nin libin kaa xistiyey xumihii waayaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deney isagoo xabadda inagu ridaya oo jiif iyo joogba inoo diiday ayuu haddana lix degmo oo Somalilandna doorasho degmo ka qabtay oo uu natiijadooda ku dhawaaqay 24 saacadood gudahood. Weli miyaad ka maqasheen shacabka Puntland dagaal baannu ku jiraa ee doorashada dib ha noolooga dhigo, dagaal baannu ku jiraa ee waxaanaa nagu siya, dagaal baannu ku jiraa ee ree hebel baa ree hebel dhabar jebinaya? Weli ma ka maqasheen? Waa ragaynu saynee. Waxaan leeyahay, haddii cid uuna siyaasi tahay, anigu qofka bini'aadankaa waxay naga dhexeeyana waa naqaanaa, waxa uu gudana waan ka markhaati furaa. Haddii maanta madax Soomaaliyeed ay siyaasi leedahay, ay hoggaamin leedahay, waa Deney. Sababtoo ah waa ninka isagoo intaas oo mushkiladood ay ku furan yihiin weli aan odhan saacad baan doorashada dib u dhigaya ee ilaa maanta taagan oo anina kursigayga waa kaasi, hadday Puntland ku badbaadayso kursigayga waa kaasi, yaa la tartamaya. Waxaan leeyahay, waxba yaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sagaaro xaar muuqday aas-aastaa. Waxba yaynaa xaqiiqda aasin, waxba yaynaa dadka ku odhanin ree hebel baa ina dhabarjabinaye ee waddanku dagaal buu ku jiraaye doorasho la geli. War doorashadani la gelayaa waa dawadii Somaliland, waa tii dadka midaynaysay, waa tii wax layskaga celinaya. Aynu doorasho u diyaargarowno. Waxay su'aalaad weydiinaysaana diyaar baan.
Weli odayaasha dhaqanka Harti amba ACC madaxweyne Deni go'aan bay u soo jeediyey. Toddobaad go'aankii la soo jeediyey way qaateen. Beesha Habar Jeclo go'aankii ay soo jeedisay ma la odhan karaa madaxweynaha Somaliland Turki ma qaban karaan halka Deni Turki qabteen?
Absolutely, waa su'aal fiican. Horta niyo markhaatiga Ilaahay baa leh. Markhaatiga aniguna melihi, Daneyne ma laha, ina Biixina ma laha, ku kalena ma laha. Markhaatiga Ilaahay baa loo, waa la isweydiin doonaa maalin qiyaame. Qofka bini'aadankiina markuu xun yahay waa inaad ku tiraa waad xun tahay, markuu qaldan yahay ku tiraa waad qaldan tahay, markuu wanaagsan yahay aad ku tiraa wanaagsan. Daney waxa uu muujiyey oo runtii uu muujiyey in hogaami marka marta runtii marmar markaan anugu shakhsiyan aan ra'yigayga caadigaa ku qiimeeyo, waxaan is idhahdaa xagga siyaasadda waa ninka keliya maanta hogaamiyaasha waddanka jooga wuxuu matalaa dabeecadihii Cigaal, Allah u naxariiste.
Wuxuu yidhi Deni intuu hadal qiimo badan jeediyey ayaa waxaan aad uga xusuustaa, wuxuu yidhi dadkii reer shacabka Puntland ee ahayd inay hal qof iyo hal cod ku doontaan, dadka qofka doonayaan inay ku doortaan, maadaamay suurtogeli weydey, waxaan anigu door biday kursigayga hadday Puntland ku badbaadaysa bannaankaan dhigaya. Waxaan anu odhan karaa qoladaas iyagu waxoodii way yidhaahdeen. Teen aan u soo noqonaya, adeer, iyo hadalkii aad weydiisay, su-aasha aad weydiisay. Madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo oo beelaha Somaliland dega beelaha ugu karaamada badan ka mid ah, annagu haddaan xisbiyada mucaaradkana kalsooni baanu siinay, baarlamanku waa ansixiyey. Soomaalidu se waxay tidhaa hal candhali geed ay ku xoqato ma weydo. Xukuumaddu waa dabageed ku mar. Anigu Ilaahay waxba lama ogi, waxaan se run ah oon aaminsanahay xukuumaddaasi wax dagaal u eg oo marka horeba aanay guul ka keenin, haddana aanay guul ka keeni doonin ayay qaadi doontaa. Waxay odhan doontaa dagaal baa nugu socday, muddada noo kordhiya. Waxaan aaminsanahay in waxii yaraa ee inaga dhexeeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray inu heshiiska ku ahayn, ilaan kitaab qur'aana mu ahayne, ee aynu qayrkeen iyo qoomaheenba ku dhaafnay uu dumi doono, kuna dumi doono gacanta maanta kuwa jooga xukunka. Waayo weli Madaxweyne Muuse Bixi ilaa maanta wuxuu isu haystaa, amba xukuumaddiisa iyo xisbigiisu ay u haystaan, markii ciidankii jabay ee 25-kii Ogos ay jabeen ayay u haystaan in lagu taagsanayo oo heshiis aanay iyagu caloosha ka doonayn la marsiinayo. Si kastay uga galgalan karaanna oo uga galgalanayaan. Waxaananu leeyahay heshiiskaas ciddii soo jeedisay iyo ciddii ka soo shaqaysay, jasaakumullah khayr. Cidda maatiin maanta, laakiin cidda fulinteeda lih waa xukunka maanta jooga. Waxaannu leenahay haddaad doonaysaan Somaliland inay doorasho, inay dadna iska celiso, qayrkeed inay iska celiso, oo dadkaasi ay nabad ku wada noolaanayaan oo ay dawladdooda aaminayaan oo wixii aynu ahaan jirray aynu sii ahaanayna, haddaad doonaysaan, waar heshiiskaa ha ka galgalanina, heshiiskaa ha ka galgalanina. Heshiiskaasi Waddani danu ma aha, Kulmiyo danu ma aha, UCID danu ma aha, urura danu ma aha. Heshiiskaasi wuxuu danu yahay waa dalka iyo dadka Somaliland oo dhan buu ayuu yahay. Waad ogeydeen iyadoo la kala shakiyey oo lacagihii magaalada yaallay lala baxay, oon baloodhyadii la iibsanayn, oo la kala ololaystay, oo hub wixii Hargeysa yaallay la kala iibsanayo ayuu heshiiskani yimid. Dadka waran baa ka go'ay, waa la degey. Maanta tiibaa dib u soo noqotay. Waxaan anuu aanqiraya rag badan oonu saaxiib nahay oo baasaboorro dibadeed lahaa, qaarna uu fiisa u xaraysnaa, qaar ay lacag lahaayeen, inay maanta carruurtoodii kala baxayaan Hargeysa iyagoo aamini la oo le warniyo wadnahaanu farta ku haynaayo Somaliland waxay noqonba war uma hayno. War waxaan leenahay ummaddii dibba u shakiday, dib ayay u shakiday. Arrintii meel cas bay maraysaa. Arrintaa xukuumaddu meel cad ha iska taagto. Haddii dee waxaan aynu yabyabannay aynu yabyabkii ku sii wadanaynana, wixii heshiiskii ha la fuliyo. Daadeer haddii la kala tegayna in walba deegaankiisu tegayahay, dee ha loo diyaar garoobo.